Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah duqeymo xoogan oo lagu beegsaday hogaamiyaal iyo maleeshiya ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. NISA oo war ka soo saartay howlgal lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku shirayay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheikh oo magaalada Jigjiga kaga qayb galay xarigjarka mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad waxtar leh meel walba oo ay joogaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inay muhiim tahay in horumarka lagaga daydo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dib u dhac ku yimid kulankii lagu waday inuu berri ka furmo magaalada Muqdisho xilli aysan weli Muqdisho imaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo beenisay in baasaboorka Soomaaliga ah laga diiday dalka Masar. Shirkadda Air Egypt oo war ka soo saartay in dalka Masar laga diiday in lagu tago baasaboorka Soomaaliga. Shacabka Muqdisho oo ka hadlay waxaa laga filan karo shirka lagu wada inuu dhex maro dowladda iyo golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Iyo ku dhawaad 30 ruux oo Falastiiniyiin oo lagu dilay marinka Gaza.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 31-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa waryaheena Daar Abshe Xasan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Ciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, duqeymo xoogan ayaa lagu beegsaday hogaamiyaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhan kalena, hay-adda nabadsugidda isdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku shireeyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Wararka naga soo gaaraya tuulada Maxaa Saxiid ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo u geysteen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay ku shirsanaayeen Maxaa Saxiid ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Khasaare ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay duqeyntaasi, sida ay ii xaqiijiyeen dad ka dhow deegaanka Maxaa Saciid ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, NISA ayaa war ka soo saartay duqeynta diyaaradeed ee laga fuliyey deegaanka Maxaa Saciid ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo shir ugu socday tuulada Maxaa Saciid ay ku dileen halkaasi. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu yiri: ciidanka sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa howlgal gaar ah lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey tuulada Maxaa Saciid oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa dhacay xilli ay u fadhiyeen horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab shir ay ku maleegayeen siday u dhibaatay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. NISA ayaa sheegtay in ay saacadaha soo socda soo shaacin doonto horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ay howlgalka ay ku dileen tuulada Maxaa Saciid ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen gobolkan Shabeellaha Dhexe, inta badanna ay beegsanayeen fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mana aan markii ugu horreysay ciidamada NISA ay howlgallo gaar ay ka fuliyaan deegaano dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku beegsadaan maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jigjiga kaga qayb galay xarigjarka mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad waxtar leh meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagoo dhankiisa waxa uu sheegay inay qasab tahay in dhanka horumarka lagaga daydo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabad xarigga lagaga jirayo mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay magaalada Jijiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inay dadaal xoogan ugu jiraan inay mideeyaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaalidu intooda badani aysan qabyaaladin arrimaha ku saabsan ganacsiga, iyadoona ay isku mid yihiin Soomaalida degan Kenya, Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey ganacsatadii ka hirgelisay magaalada Jijiga mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale xarumaha dalxiis, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wadajir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii ala yidhaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay keeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh, waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhallinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan, oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalida leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan.
Dhankiisa, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar isagoo dhankiisa hadla ayaa sheegay in tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladdeegaanka Soomaalida ay ka heleen xorriyad ku saabsan arrimaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale dhinaca maamulka, isagoona dhanka kale u mahad celiyey madaxdii kasoo qayb gashay xarigjarka mashruucaasi, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Deegaanka Soomaaliduna uu yahay meelaha sida ugu ballaaran uga faa'iidaystay isbeddelkii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed intii xilka uu yimid. Waxaa deegaanka Soomaalidu uu ka helay amni hore aan u jirin, wuxuu ka helay xorriyad ballaaran, wuxuu ka helay madax bannaani ismaamul oo hore aan u jirin iyo mashaariic aad u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Mashruucani mashruuc balaayiin ay ku baxday weeye. Waa mashruuc astaan u ah himilooyinka iyo nabadda deegaanka taalla, waayo dalxiis lagama hadli karaynin sannadaha ka hor. Maanta waxaa laga hadlayaa dalxiis iyo dalxiisayaal.
Dhankiisa isaguna madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ahaa madaxdii lagu marti qaaday xarigjarka mashaariicdaasi horumarineed ee lagu qabtay magaalada Jigjiga ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey qurbajoogtii iyo sidoo kale ganacsatadii mashaariicdaas kala duwan ka hirgeliyey magaalada Jigjiga, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey dhammaanba madaxdii kasoo qayb gashay xarigjarka mashruucaasi.
Dadka isku soo dhoweeyo, abuuro dhaqaale, abuuro in yacni dadka Ethiobiyaannimadooda uu xaqiijiyo, ku soo dhoweeyana wixii kale ee meel shishe jira. In ma garanaysaa ee dadku Etoobiya kol haddii la yahay in la midoobo, hore loo socdo, qofna lagu reebin cidlada. Soomaaliduna siday u dhan tahay way tustay, wayna tusi doontaa in ka badan in waddankani uu dadkiisa u baahan yahay, in uu dadkiisa ku talagalayo inay hore u mariyaan, iyaga oo shucuubta kale ee Itoobiyana walaalaynaya, isku soo dhoweynaya.
Si kastaba haatee, boqoshada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dowlad deegaanka Soomaalida ayaa su-aalo fara badan la iska weydiinaya, iyadoo dad fara badan Soomaaliyeedna ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid laga wanaagsan yahay, maadaama laba jeer uu xilka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labadii goorba waqti soo gabaabsiiya uu tegay magaalada Jigjiga oo ah dhul Soomaaliyeed oo ay si xooga ku haysato Itoobiya. Dib u dhac ayaa ku yimid kulankii lagu waday in maalinta beriya uu ka furmo magaalada Muqdisho, xilli aysan weli magaalada Muqdisho soo gaarin madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Waxaa dib u dhacay shirkii maalinta berita magaalada caasimadda Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu madalsanaa in maalinta berita oo ka wada bisha Febraayo ah inuu ka furmo gudaha xarunta Xalane, laakiin wararka ayaa ku waramaya in lagu wado in beri ilaa iyo maalinta ku xigta magaalada Muqdisho ay imaanayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo wafdi hordhac ah iyo sidoo kaleeta iyo ciidamada ilaalada madaxdan maalinta berita oo lagu wado in Muqdisho ay yimaadaan. Sidoo kale waxaa maantay dalka dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah sida ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Wararka qaarkood ayaa sidoo kale waxay ku waramayaan in dood adag weli ay ka taagan tahay halka rasmiga ah ee shirka uu ka furmayo, waxaana wararka qaarkood ay ku waramayaan inay suuragal tahay in shirka uu furmi karo maalinta Talaadada ama Isniinta ah. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa shirka ay ku yeelanayaan magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo ka wada hadlaya arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo khilaaf adag uu ka taagan yahay.
Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa beenisay in baasaboorka Soomaaliga laga diiday dalka Masar. Dhan kalena shirkadda Air Egypt ayaa iyaduna dhankeeda waxay war ka soo saartay arrintaasi, iyaduna sheegtay in dalka Masar aan laga diidin baasaboorka Soomaaliga. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air ayaa si rasmi ah u caddaysay in aysan jirin wax hakada ama joojinta safarka rakaabka haysta baasaboorka Soomaaliga. War ka soo baxay maamulka Egypt Air ayaa sheegay in dhammaan rakaabka qorsheynaya inay u safraan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kuwaasi oo wata tikidhada rasmiga ah islamarkaana haysta baasaboorka Soomaaliya, lagu aqbali doono safarkooda si caadi ah. Maamulka Egypt Air ayaa intaa ku daray in xaaladaha socdaalka ee rakaabka Soomaaliyeed aysan ku jirin wax isbeddela wakhtigan, islamarkaana aysan jirin xayiraado cusub oo la xiriira baasaboorka Soomaaliya. Shirkadda ayaa sheegtay in haddii ay dhacaan wax isbeddel ah ama jirto macluumaad cusub oo muhiima ay si rasmi ah uga soo gudbin doonto warbaahinta rasmiga iyo baraha bulshada ee ay leedahay shirkadda. Maamulka Egypt Air ayaa sheegay in ay tani ay tahay in la hubiyo in safarka rakaabka Soomaaliyeed uu ahaado mid ammaan ah, furan oo aan carqaladeysnayn, islamarkaana ay ka warqabto macluumaadka saxda ee ku saabsan sharciyadda socdaalka iyo aqbalaadda baasaboorka. Warkan ay soo saartay shirkadda Egypt Air ayaa meesha ka saaraya warar hore oo baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo sheegayay in baasaboorka Soomaaliga la hakiyey ama la joojiyey, taasi oo abuurtay jahwareer cusub oo ka dhex dhashay dadka isticmaalaha baraha bulshada iyo dadka u safra dalka Masar. Egypt Air ayaa sidoo kale ku boorisay rakaabka inay mar walba la socdaan kanaalada rasmiga ee shirkadda si u helaan warbixin saxa oo ku saabsan safarkooda, tixgelinta shuruudaha socdaalka iyo haddii ay dhacaan wax isbeddela. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta Egypt Air, dhammaan diyaaradaha ka ambabaxaya ama ka soo degaya Soomaaliya ilaa ay Qaahiro waa kuwo diyaar ah inay qaadaan rakaabka Soomaaliyeed, iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga ah ee socdaalka lana hubinayo inuu safarku u noqdo mid habsami leh. Ugu dambeyntii, shirkadda Egypt Air ayaa waxay ballanqaaday in ilaalinta xuquuqda rakaabka Soomaaliyeed ay muhiimad u leedahay, iyadoo sheegtay in wax kastoo caqabad ah oo la xiriira baasaboorka Soomaaliya si degdega loo xalin doono lana soo bandhigi doono macluumaad saxa oo rasmi ah.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxaa laga filan karo shirka lagu wado inuu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalku ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Iyadoo maalinta beriyaha magaalada Muqdisho ka furmaya shirweynaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya hore u iclaamisay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay bal waxa ay la tahay shirkaasi inay kasoo bixi karaan iyo fikirkooda. Qaarkood si weyn ayay usoo dhaweeyeen, iyagoona tilmaamay in arrintaas ay tahay guul siyaasadeed la gaaray, maadaama markii ugu horreysay ay si toosa isku hor fadhiisanayaan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaarkood waa ay dhaliileen arrintaasi, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba kasoo bixi doonin, islamarkaana loo baahan yahay inaan waqti layskaga lumin. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.
oo mikrofoonka KNN aan la dhex qaadnay.
Aniga haddaa shacabkan anaga waa ku faraxsannahay, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa shirkaasi. Shir lagu farxo waayo oo qurux badan oo aad u wanaagsan, wax fiican ayaa ka soo baxaya aan aaminsanahay, maadaama labadii sana hadda ugu dambeysay ay aad isku dagaaleen labada maamul goboleed, dowladda dhexe isku dagaaleen. Marka maxaa lalahaye, dowladda Soomaaliya shirkan ay ku baaqday aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedkana hor waa ka soo qaybgalooyaan, mucaaradkana hadda way fadhiyaan. Shirkaas waxaan ka rajaynaynaa wax fiican inay ka soo baxaan oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddii oo kulley haddii wax ka soo bixi waayaan, kulley si shirarkii hore camal oo lagu kala tegi doonaa. Laakiin kan waxaa is leeyahay dowladda maadaama 100 cisho u hartay, waxaan is leeyahay wax fiican ayaa ka soo baxaayo. Dowladdana waxaa u rajeynayna inay tanaasul ay samayso, maadaama dowladdii dalka dhexe ay tahay. Marka aad iyo aad aan soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay shirkaan. Wallaahi ani waxaa aaminsanahay dastuurkan ayadoo laga noqonin wax oo soconaayo amba hagaagayo ma lahan. Marka waxaan aaminsanahay dowladda inay dastuurkan ay ka laabato, ay ka noqoto, waayo qodobada la diidaya waxaa ka mid ahay Xasan qof oo la tashanayo oo la fadhiisanayo ma lahan. Horta taas way banaankay ka baxday, daaqaday ka baxday. Kuwa kalena waxaa rajaynaynaa dastuurka ugu horeeyo inay dowladda ay ka laabato, shirkaas uu qabsoomo, wax fiicanna Soomaali ay ka rajeeyaan. Saasaa kuley aan isleeyahay, fikirkeyga saasuu leeyahay.
Niyahow, aniga horta hadday Villa Soomaaliya ahaa lahayd waa soo dhoweyn lahayd, laakiin intay Xalana dhexdhexaadinayso sooma dhoweyn karto. Waxaana ku soo dhoweyn karin Xashiq laba teeramoo soo qabtay, Axmed Madoomana 2 sano, 12 sano oo meesha uu taagan yahay. Horta nin dadkiisii ay geeda cagaara cunaayaan, intay cunta loo geeyey ama iyo xeel biyood waayeen oo xoolahoodii abaar laysay, ninka qarashka oo ku baxinayo Xalane iyo isku imaad iyo diyaarad moo dadkiisa ku noolaysta? Ilaa derbi looma taliya, dadka loo taliyaa. Dadka ayagaa ku doorteen. Dadkan horta Soomaaliyeed sideedaba ayaga ruuxooda waa daanyeero, codakaa loo soo doontaa. Hadday mustaqbalkooda ka fekerayaan, waxay dooran lahaayeen qof fiican dhexdooda ka soo saari lahaayeen, laakiin dadkii dadka xoogaa ugu aqoonta badnaa iyo dadkii ugu jaahilsanaa intaba waa isku jiraan. Sidaa darteed qof mustaqbalkeeda ka shaqaynaysa male, ilmo korsiyaa meeshaan ka jiro.
Shirka mucaaradkii dowladda beli furmaya, taasi dowladda Soomaaliya waa ku shumahaysan tahay inay mucaaradka la fadhiisato macnaha. In lala fadhiisto laakiin ma istaahil macnaha, because qolofooda wey, qolofoodana wax lala fadhiista maba galaan. Laakiin Imaaraadkiyaa ka baxayo hadday bay gacan ogolaadeen, awal lama gacan ogolay macnaha. Marka waa ku mahad celinayaa macnaha sida Xasan Sheekh gooshu qaatay iyo sida wanaagsan oo Imaaraadku eriyey iyo gooshu u dhigayo, dee inuu la fadhiisto madaxa u salaaxo waa ku hambalaynayaa, waa kaa.
Marka maxay tahay, maxaa ka soo bixi karaa isleeyahay shirkaas?
Wallaahi horta wax ka soo bixi kara xag Ilaahay baa horta jiraan, laakiin waxaan ka rabay inay wax khayr inay ka soo baxaan. Inkastoo mucaaradku ay dad dhegdhegaysto oo u dheganuglay jiraan, haddana inuu yacni kuwa u dheganugulayna soo raacaan ila waa annagii waa taageerayaan. Wax wanaagsan aan rajaynayaa maadaama Imaaraad meesha ka baxay inay Soomaaliya isfahmi doontaan rajaynaya macnaha.
Tahay waa arrin fiican, laakiin mucaaradka hadda aniga Soomaaliya ka jira iyo dunida mucaarad ka jira labay kala tahay. Dunida mucaaradkeeda waxaa waaye mucaarad wax dhiso, dowladda dhiso, dowladda qaladaadkeeda sheego, waan fahmino. Laakiin mucaaradka Soomaaliya waxaa waaye jid iyo jahadiid. Runta markii laga hadlo, qolo kastoo mucaarada cidday rabtaba ha ahaato. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya inay tidhaahdo shir gogolaan dhiganaynaa, waa furnaynaa, waa arrin fiican, waa arrin aniga aad aan soo dhaweynayno in Soomaaliya wada hadasho, miiska wada hadalka iskugu timaado, wax isu sheegto, wax iska dhaadhiciso, waa arrin fiican. Weliba ayadoo ajanabi meesha uu ka maqan yahay, waa arrin aniga dadka Soomaaliya aad u soo dhaweyno, waayo qofka Soomaaliga kale ma fahmi weynaayo. Laakiin haddii lagu dhex jiro labada qof oo Soomaaliya, qofka ku dhex jirto inay isfahmi waayaan macquula oo ajinta siyaasadeed oo kale oo dibadda macnaha ay saasaan dhihi lahaa. Marka aniga Soomaalida
Xalan ka dhacayaa Soomaaliya ka dhici maayo, taasna ka waran.
Horta Xalana inuu ka dhaco waxaa sabab u ah nimanka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Dani oo diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ay filada ugu tagaan, iyagoo macnaha kule ku xumeeye. Ru'aantii arrintaani waxay dib noo xasuusinaysaa 2022 oo wixii dalka ka dhacay aa ognahay. Marka tanna wax badan ma dooriso. Marka aniga waxaan dhihi lahay intii Xalan laga dhigi lahay, aniga waxaa ila qurux badnaan lahayd in Soomaali guri ayada ee leedahay oo dhexdeeda inay ka dhigato. Aniga saasaa ila qurux badan.
Runtii shirka berri furmaya ee u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, runtii waxaan aniga fikirkay dhihi karaa runtii wax ka soo kordhaya ma lahan. Waan riwaayadan hore u daawannay xilligii hore madaxweyne Farmaajo saan oo kala dhacday. Marka jugjug meeshaada joog waaye in 4 sano kadibba dhammaadkeeda aan aragno, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo meeshii le laga doodaayo, hal fikirle laga doodaayo. Waxaan isweydiinaya, aqliyaddeena ma korta miya? Wax ma iska beddelaan miya? Mar walba meesheedii aan taagannahay.
Kolley madaxweynaha iyo waxaan ka rajaynaynaa inay soo saaraan, maxaa la yidhahdaa, xal waara oo dalkaani samata bixin kara. Runtii dalka Soomaaliya waa fragile state, waa dowlad, maxaa la yidhahdaa, kala qoqobsan oo dadku ay shaki badan iyo qabyaaladii wax ka dhex buuxaan. Runtii dowlad soo koraysana waan leenahay. Marka waxay ku fiican tahay gogasha in dhexda la dhigo oo hal qof ra'yigiisa aan la qaadano, wax waafaqsan oo dalkaani anfaca uu ka soo baxo. Annaga shacabaan nahay, runtii reer Muqdisho haddaan nahay, nabad waartaan haysanaa oo runtii aad u wanaagsan. Madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay xukuumaddiisa, laakiin waxaan rajaynaynaa dalkii inteeda kale fara shisheeye iyo waxbaa ku jira dalka inuuntu kala tegin in madaxweynuhu xal uu keeno. Raggan maamul goboleedyada ee imaanayana runtii ani waxaan u arkaa inay shisheeye ka dhex hadlaayo, xal Soomaaliyeed ka hadli maayaan. Laakiin ugu yaraan in dalku hal meel u wada raaco. Annaga shacab waxaan rajaynayna waxaa waaye dalku in hal fikrad ay mucaaradka iyo, maxaa la yidhaha, muxaafadka soo saaraan, doorasho si nabada waddanka ugu dhacdo, waddankana hore uu sii socdo, maalin maalinta ka dambeeyda hore waddanka loo sii wado. Annaga taas haddaan noogu jirtaa, isqabsi haddaan nooguma jiro. Waa mahadsantaa.
Si kastaba haatee, waxaa laga dhur sugayaa shirka maalinta beriya ka furmi doona magaalada Muqdisho iyo waxaa ka soo bixi doona, iyadoo khubarada dhinaca siyaasadda ka falanqoodana ay tilmaamayaan in shirkaasi uu yahay mid aan waxba ka soo bixi doonin, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ku fogan tahay waxyaalihii laisku hayay oo uu ka mid yahay wax kabeddelka dastuurka, xubnaha mucaaradkuna ay si weyn u diidan yihiin. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Markana haddaynu akhbaaraadka dibadda, weerarana 28 qof ayaa ku dhintay weerar duqeymo oo diyaaradeed oo Israel ay saacadii lasoo dhaafay ka geysatay marinka Gaza, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Hay-adda difaaca ee madaniga ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in caruur iyo haweene ay ku jiraan dadka la dilay, waxaana intaasi ay ku dareen in hal weerar oo diyaaradaha qubatiga u kaca ay garaaceen teendha ay gabaad ka dhiganayeen dad barakacyaal ah oo ku sugnaa magaalada Khan Yunis ee koonfurta dalkaasi. Falastiiniinta ayaa tilmaamay in duqeymihiisi ay yihiin kuwii ugu cuslaa tan iyo wejigii labaad ee xabad joojinta uu garowdaanka ka ahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump bishii Oktoobar, islamarkaana dhaqan galay horaantii bishaani. Israel iyo Xamaas ayaa muddo midka kale ku eedeeyey in ay jabiyeen xabad joojintii tan iyo markii uu dhaqan galay sanadkii hore. Gudaama dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Tan iyo war caynkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.